Masaajidada reer Somalilandna nabad baa lagaga dhawaaqaya. Masaajidada Daaroodka oo dhanna waxaa ka socota dhiiga Isaaq waa lagu jalageliya. Ma laba kitaab baynu kala haysanaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo program aan rabo markaa inaynu kusoo qaadano videogan oo aynu uga hadalno digniin iyo markaa fariin ku socota Khaatumo State, ama digniin markaa ku socota ilaa iyo garaadadii, ilaa iyo maamulkii, ilaa iyo madaxweynihii, ilaa iyo shacabkii. Digniintan waxaa soo diray oo markaa isagu fariintan ay ka socotaa waa Professor Amare Xasan. Professor Amare Xasanna aad ayaynu u wada naqaanaa. Waa nin reer Jabuutiya, beeshii Ciise kasoo jeeda. Waa nin markaa activist ah ama dadka inta badanba isagu bulshada badanna ay ku xiran yihiin. Waa nin qadiyadda Somaliland inta badan ay iska soo horjeedeen, khaasatan Muuse Biixi. Isbeddelkan hadda dhacayna isagu markaa aada u taageersanaa, rajo aada u weynna markaa ka qabay. Amare Xasan marka maanta waxa uu taagan yahay fariintan ku socota maamulkii Khaatumo State, SSC, ama beeshii Dhulbaantay iyo garaadadoodiiba. Waxa uuna markaa uga hadlayaa waa shirarkii markaa hadda ayaantii dhaweyd bilaabmay ee ay ku yimaadeen odayaashii iyo garaadadii beeshii Absame oo uu markaa hogaaminayey Garaad Kulmiye, Garaad Wiilwaal, oo iyagu markaa Hargeysana soo maray, Jigjigana ka yimid, magaaladii Laascaanood ilaa iyo Buuhoodle iyo maamulkii Khaatumo Statena yimid. Sida aynu ku warqabno, waxa ay u socdeen waa dib u heshiisiin markaas Somaliland iyo Khaatumo State ah, iyo in la kala dhex galo, wadahadal u dhaco, dadkii ay heshiiyaan, colaadiina ay markaa meesha ku dhammaato. Maalintii shalay ayaa marka ugu dambeyntii iyo kulamadoodii ay ahayd oo hadalle aad u adagna marka ay kasoo baxeen, oo markaa ah in loo baahan yahay haddii nabadi dhacayso in markaa wax cad oo lagu kala baxo oo Soomaaliya o dhanna markaa ay markhaati ka tahay, adduunkiina uu markaa markhaati ka yahay, in laysugu yimaado, in Somaliland sheegashada markaa dhulkii Khaatumo State, SSC, gebi ahaanba markaas ay ka tanaasulaan, in siyaasiyana laysugu yimaado oo loo wada heshiiyo wixii markaa maxaabiis iyo dagaal iyo wax walba oo markaa lagu dhamaynaya nabadna meeshii markaa laysugu yimaado ama go'aankaas lagu wada qaato. Hadalkaasi waa hadal aad u adag oo hadal sahlan maaha. Garaad Jaamac Garaad Cali keligii marka ma hadlin maalintii shalay. Garaadada badankoodii waa ay ka hadleen arrinta, fikraddii ugu wanaagsaneyd marka waa ay ka dhibteen, iyo haddii marka uu heshiis imanayo wax guarantee ah in markaa meesha lagu kala tago, iyo in aysan noqon wax beenbeena oo inta markaaba la isugu yimaado haddana hadhowto dagaal inta lasoo qaado dhibaata ay markaa meeshii ka dhacdo, ama dhulkii la sheegto Khaatumo State iyaguna markaa ay ka dagaalamaan. Taas waxyaabaha ugu adag ee marka go'aamadii kasoo baxay shirarkii shalay dhammaaday iyo garaadadii marka wada kulmayey ee reer Khaatumo State iyo garaadadii ka yimid ee Kililka Shanaad, kuwaas ayay ahaayeen oo wax fudud marka kama soo bixin. Waxay noqon doontaba waa arki doonaa. Fikraddaas marka fikrad ka duwan waxaa isaguna markaa wata oo arrinkan marka digniintan iyo shirqool uu ku sheegay in loo dhigay Khaatumo State ama in aysan ku dhicin markaa isagu ka hadlaya waa Amare Xasan oo taagan Khaatumo State waa in ay ogaadaan ayaa uu dhahay. Bal titleka videogiisana isla arkaynaa. Wuxuu dhahay: fariin ku socota Khaatumo State, digniin. Heshiiska waxaa go'aamiye, ayuu dhahay, reerka guulaysta, ka laga guulaystaana khasaaraha dagaalka ayaa uu bixiyaa. Waa digniinta markaa ku socota ee Amara uu soo diray iyo fariinta wada socota. Waa digniin iyo fariin wada socota ee markaa uu Khaatumo State soo diray, ama madaxweynihii haato ama garaadadii haato, maamulkii ama shacabkiiba ha ahaato. Professor Amara marka wuxuu taagan yahay reer Khaatumo State yaan aysan idinka hoos bixin, idinka ayaa guulaystay, Somaliland waad ka guulaysateen, in idinku markaa go'aanka aad yeelataan oo aad bixisaan ayaa ay tahay. Somaliland dhankeeduna waa go'aanka aad markaa idinku bixisaan inay qaataan oo aad ku wada dhaqantaan ayaa ay marka macnihiisu noqonaysaa, oo sidaas ayaa ay wax adduunka loo isticmaalaa ama ay wax u dhacaan. Haddii aan kaa guulaysto, go'aanka waa inaan anigu ku siiyaa, adiguna markaa khasaarihii meesha ka dhacay aad bixisaa iyo magdhowgeeda. Ma kusii daahayno. Waxaan rabaa marka bal Professor Amare Xasan iyo fariintan iyo digniintan degdega ee uu markaa usoo diray maamulkii Khaatumo State iyo waxa ay ku saabsan tahay bal aynu isla aragno, oo weliba gebi ahaanna markaa garaadadii xitaa ku socota, cid walbana ku socota.
Waxaan rabaa kelmad inaan ka idhaahdo heshiis aan maqlayo inuu dhex marayo Khaatumo State iyo maamul beeleedka Hargeysa ayaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo. Dagaalkii ka dhacay Laascaanood wuxuu ahaa dagaal laga baaqan karayo.
Laakiin wuxuu ahaa dagaal nin ciil qaba oo qabiil ciil u qaba oo cadhaysan oo aargoosi raba uu hogaaminayo. Waxaan ku xasuustaa maruu odhan jiray: "Dagaalka muftaaxiisa aniga haya, joojintiisa aniga haya, joojina maayo." Waxaan xasuustaa isagoo idhaahda: "Awowgay awowgaabuu ka adkaa, aabbahaan aabbahayna aabbahaabuu ka adkaa, aniguna idinkaan idinka adka." Ninka waxaa ku hadli jiray baa dagaalka hogaaminaya. Dagaal amba dal nin ciil qabaa uu hogaaminayana taasoo maydhan baa ka dhacda. Guushiina Ilaahay baa idin siiyey. Waad ogtihiin dhibaatada uu dagaalkaasi geystay, dadkii ku dhintay. Waad ogtihiin inta ku dhaawacatay, ku gacmo beeshay, ku luga beeshay, ku dhabar beeshay, ku indha beeshay. Waad ogtihiin ee halkaa jiifta. Dadkaasi waxay u dhinteen amba u dagaalkaa u galeen, waxay difaacayeen dadkooda, ciidooda, calankooda, Soomaalinimadooda, hooyooyinkood, carruurtooda iyo dhirkoodii bay difaacayeen. Dadkaasi intay dhimatana intaas u dhimatay inay sharaf iyo karaamo dadkooda ku noolaadaan.
Horta Professor Amare Xasan pointiyo aad u muhiima oo wax loo baahnaa ah ayuu taabtay. Fariintaanina marka waxay horta toos ugu socotaa oo aniguba aan jeclaan lahaa horta inay toos u gaarto waa Madaxweyne Firdhiye, maadaama aynu ognahay garaadadu waa ay ka dhergsan yihiin, hawshoodana waa ay qabsanayaan oo shaki kuma jiro. Balse maamulkii ayaa laga yaabaa in markaa dhinaca siyaasadda lagu gaado ama ila Soomaaliya markaa jambal u tuurta ama ay lugooye markaa ku sameeyaan. Waynu ogeyn lugooyadii markaa laysugu geynayey ama Firdhiye lagula kulminayey Ismaaciil Cumar Gelle iyo munaafiqii dhibaatada samaynayay wadankii Jabuuti. Dhibaatadii markaa dadka kusoo dhacday iyo maamulkii Khaatumo State waxa uu soo maray, dadka usoo baaba'ay, dhiigga usoo daatay. Tallaabo walba oo marka maanta la qaadayo oo ku saabsan wax heshiisa ama wax lagu wada qabsanayo waa in laga feejignaadaa. Waana wax muhiima in aan markaa god lagu dhicin ama dad khiyaamo wadaa aysan ku khiyaamayn, oo go'aanka iyo taladuba mid dadka aad la qaybsanaysid, waxna ku qabanaysid, mustaqbalkiina markaa gobolka ula inuu noqdo. Waana wax aada u muhiima. Aan ku soconno.
Dhaawacmane sidaasoo kale ayay u dhaawacmeen. Ilaahayna guushii uu siiyey, welina dagaalkii uu socdaa. Dalkani, waddankan, maamul beeleedkan Hargeysa, meel walba waxaa taalla miino uu kaga tegay ninkii ciilka qabay ayaa miino meel walba dhigay. Waad ogtihiin Ceergaabo waxaa ka socda, guryihii baa la qaadan ayaa la boobaya, bariiskii iyo tamaandhadii iyo basashii iyo buskudkii iyo caanihii waxay yaallaa guryihii laga guranaya oo waa laysku soo sawiraya, iyagoo wanagaa guryihiinii guranay oo waa laysku sawiraya, magac baa lagu qoranaya guryihii. Waad arkaysaa, weli way socotaa cuqdadii iyo cadhadii dadka la geliyey ee laga faa'iidaystay dadka feelingkooda, dareenkooda ayuu ka faa'iidaystay Muuse Qamoy. Weli way socotaa. Dalkiina, Somalilantiina qabaa'il bay noqotay. Marka iyo heshiis lala galaya waa kow. Ta labaad, marka heshiis la galayo, ninka guulaysta ayaa go'aanka iskale, ninka laga guulaystana wixii loogu taliyuu yeelaa. Ninkii dalka ku soo duulay ee dadka ku duulay ee burburiyey ee dadka dilay ee dhaawacay waa inuu bixiyaa wixii uu geystay, khasaare waa inuu bixiyaa. Heshiisku waa taa, maaha heshiis baadiye iyo geeda laysku tago oo la yidhaahdo waan iscafinay. May, waa inuu noqdaa heshiis concrete oo wax qorana oo dadkii dembigaa geystay accountable yihiin, waa inuu noqdaa.
Amare Xasan aad ayaan ugu mahad celinayaa pointiyada uu taabtay iyo waxyaabaha uu ka hadlay iyo ninkii Muuse Qamuunya uu ku sheegay iyo hadallada gafka ah waxyaabihii ka dhici jiray intaba aynu markaa ogeyn. Taas marka laga soo tago, dadka maanta u baahan markaa in lala xisaabtamo, aan lagu degin, aan lagu degdegin ama in ay magdhow bixiyaan, Muuse Bixi keligii maaha. Hadda si fiican dhegeysta, Muuse Bixi keligii ma noqonayo. Ismaaciil Cumar Geellaa ku jira, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku jira oo isaguna markaa xitaa magaalada Laascano dhibaato ka geystay aynu ognahay oo wax cadna loo haya. Taasi shaki kuma jiro. Alloo ogaado ama siyaasadda ha layskula xirnaado ama ha layska daayo, balse dembiyada wixii ka geystay Laascaanood isagoo madaxweynihii federaalka ah ka mid ayuu ahaa. Muuse Bixi ha ugu weynaado, labaad Ismaaciil Cumar Geellaa soo galo, saddexaadna waa uu soo gelayaa markaas Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinkaasna ha la wada ogaado, mid laga leexday uusan noqon.
Laakiin haddaad gees geeda kula heshiisaan, wuxuu noqonayaa heshiis baadiye oo waxa weeyaan waan iscafinay, kuwii kalena waan cafinay, waa walaalaa noqono, waan isdhukanaynaa. Ma dhici karto. Ninkii sidaa u dhintay isagoo dadkiisa iyo dalkiisa iyo ciiddiisa iyo calankiisa difaacayay, sharaftiisa dhintay, Idinku mas-uul kama tiidina, ehlujanna weeye kaasi isagu. Laakiin ninka dhaawaca intaa leeg loo geystay ee nool ee gacmale ee lugale ee dhabarla, idinku ma odhan kartaan heshiis baan galle, ma dhici karayso. Waa inuu accountable noqdaa ninkii dhibaatadaasi geysta. Ta kale, iyaad la heshiinaysaan? Meeshii waa jabhado, maamul beeleedkii jabhada ayuu u kala baxay. Ninkii Muuse Qamuunyo miinuu uga tegay odagii Ciro, dhiiquu lugaha kula jiraa. Wuxuu uga tegay miino, meel walba miinaa ku qarxaysa. Waad ogtii, miinadii uu uga tegay xataa deriskii bay u tallowday.
Ina lilah.
Dowlad goboleedkii Soomaaliyeed ee Etoobiya u tallowday miinadii, meel walba uga tegay. Jabuutina saasoo kale miino uga tegay oo weli wayna qarxeen uun. Taasina waa ticking bomb, waa bam isgaraacaya, taasina way qarxaysaa. Marka dhiiqu lugaha kula jira, in la fashiliyaa loogu talagalay. Bam buu meesha u dhigay, meel walba bam baan yaalla oo lagu joogsanayo. Xalla sida lagu helaa waa adagta, inuu fashilmana waa loogu talagalay. Odayga Ciro inuu fashilmo ayaa loogu talagalay. Iyaad la heshiinaysaa. Marka xaaladdu waa sidaas.
Waa run. Horta Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulka cusub ee hadda Somaliland qabta, Cabdiraxmaan Ciro xaqiiqiyan waa nin wanaagsan oo waa nin nabadeed, waana nin raba in markaa aysan dhibaato dadkii kala gaarin, waana fikir aad u wanaagsan. Wax ka wanaagsanna taas ma jiro. Meel walbana in iyo wax walba heshiis lagu dhameeyo ayaa uu diyaar u yahay, balse meeshu meel sahlan maaha. Waa ninkii Muuse Biixi iyo Ina Kaahin iyo raggii iyagu markaa mooriyaanta ahaa ee dhibaatada iyo halaaga iyo baaba iyagu markaa sameeyey. Waa meelay ugu talagaleen Cabdiraxmaan Ciro markaa inuu ku fashilmo oo dhibaato iyo ceeb iyo fashil ay kasoo gaarto. Tii Ilaahayna marka meel bay taallaa, oo talada kan qiyaamada wada mar walba waxaa ka weyn waa talada Ilaahay. Maamulkii marka Khaatumo State, yacni heshiiska hadda socda, muhiimadda wuxuu dhahay ama rayaysan noqon mid odayaashii dhaqanka ama garaadadii ay leeyihiin. Taas garaadadu waa ay ka hadleenba oo ay ka jawaabeen arrinka iyo heshiiska iyo hawsha socotana. Waxay caddeeyeen inay tahay mid siyaasiyan iyo maamul ah, oo iyagu markaa hadday yihiin garaadadii aysan markaa gacanta ku hayn, balse ay taageeri doonaan, garab geli doonaanna sidii markaa Firdhiye iyo Cabdiraxmaan Ciro inta ay wada fadhiistaan, labadii maamul wada fadhiistaan, hawl markaas weyn oo ay ku heshiiyaan, adduunkiina uu markaa markhaati ka yahay, Soomaaliya o dhanna ay markaa markhaati ka tahay, in la isugu yimaado oo markaa lagu kala baxo. Waana go'aan aad u wanaagsan.
Waa inaad ka digtoonaataan heshiiskaad samaynaysaan, waayo meeshiiba istaabul maano, carrama waxba ma hayo, gacanta kuma hayo. Muuse Qamuunyo wuxuu ka tegay lix jabhadood oo dogtiin oo kuwa halkaa idinla joogo. Galbeed iyo bariba meel walba jabhad baa ka jirta. Waxaana jabhad lahayn waa Ciise iyo Samaroon, oo iyaga in loo soo socda aan ogeyn, oo ah xuunsho. Xuunshadu waxaa la laba dhagax markay ku dhacaan, ka saddexaadda ku soo socda ayay wax dareentaa. Laakiin annagoon u sheegaynaa inay dhibaato jirto oo dalkii isku bedelay jabhado oo jabhada samaystaan, oo Ciise 5000 oo jabhada nin, 5000 oo nin ugu yaraan ay samaystaan oo dadkooda ilaaliya. Samaroona saasoo kale, meeshii xere jabhadeed bay noqotay. Dhibaatada ka sii darantaa waxaa ka mid a Ciro wafdi buu u diray markii dadka dowlad degaanka iyo dadku isku dhaceen, shicibkoodii ay isku dhaceen, ayuu wafdi uga diray Hargeysa. Annaga ayaa ka mas-uulaho dadkii halkaa wax isku laayay ayuu ka qayb galay. Markii Tigrayga la leynayay ma wafdi dibad ka yimid aad aragtay? Dal dad dalkiis, dad shicibkiis iyo dowladdiisu isku dhaceen oo dal kale wafdi u soo dirayo oo dadkii kala hadlayo, weli maad maqasheen? Weli maanaan maqal. Odag waxay lahaayeen weliba dowlamaad buaan jiray yidhahdaan mararka qaarkood.
Okay, videoga haddaba Professor Amare horta halkaas aynu uga tegaynaa, balse xaqiiqiyan waa video fariin aada u weyn wada iyo go'aanka ama tallaabada la qaadi doono ee markaa maamulkii SSC Khaatumo State ay samayn doonaan iyo heshiiska soo socda oo uu markaa digniinta buuxa ee uu ka soo diray aynu u jeedno iyo fariintaa markaa wada socota. Go'aanka la qaadanay ama waxa lagu heshiinayo ama waxa meel laysla dhiganayo inay noqdaan wax baahsan oo Soomaaliya oo dhan iyo adduunkaba marka ay markhaati ka yihiin. Go'aaminta iyo waxsheeguna markaa waa inay yeeshaan ayaa u dhahay maamulkii Khaatumo State ama madaxweyne Fadhiye, maadaama oo iyagu ay hadda Somaliland ka guulaysteen kana gacan sarreeyeen. Koley haddii heshiis yimaado, wax badan baa isbedelaya, wax badanna waa ay kusoo kordhayaan, balse muhiimadda heshiisku yuusan noqon mid lagu fududaado ama qaab kale oo siyaasadaysan inta ay soo dhex gasho markaa cagaha loo gediyo go'aankii ama masiirkii markaa maamulkii Khaatumo State ama bulshadii Khaatumo State iska lahayd.
Marnaba in la isku gaado ha la iska ilaaliyo ayuunbay markaa muhiimadeedu ahayd. Waana wax wanaagsan fariinta iyo digniinta uu marka hadda Professor Amare inoo soo direen. Aad ayaa ugu mahad celinaynaa. Wax badan iyo pointiyo badan oo in laga hadla ama la taabta ahayd ayaa uu soo sheegay. Dadkuna arrinkaas si fiican dhug ha ugu yeeshaan. Shacabkii markaa maamulkii Khaatumo Statena arrinkaas ha ogaadaan dhibaatadii loo soo maray maamulka maanta la haysto iyo wixii soo dhacay, dadkii usoo baaba'ay, dhiiggii usoo daatay, dadkii usoo godgolay, faamiliyadii iyo hooyooyinkii, caruurihii meesha lagu soo baabi'iyey iyo tan maanta taagan. Marnaba yaan waxba lagu hoosgelin. Isma iyo garaada iyo meeshaas kama imaanaysa mar walba. Aynu ogaano, waa mid dhanka siyaasadda ka imaan karta un in maamulkii markaa wax loo qaldo ama wax loo hoosgeliyo, taasaa laga digtoonaado. Videogan waxaa rabaa in halkaa kusoo gabagabeeye. Intaan markaa videogan video lamid ah iyo wixii cusub ee markaa kusoo kordha insha Allah isugu imaan doona, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.